Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah tartanka koobka Super Cup-aha Yurub oo la ciyaari doono, UEFA Super Cup. Maxaad ka og tahay labada naadi iyo weliba Madridiyiintu oo iyagu tii iyagu ay dhiga caawa ay dhigi doonaan? Wax badan baan kaaga hayaa iyo diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jiraan iyo Premier Leaguega furitaankiisu yaa falanqeyn doona raggii ugu waaweynaa. Isbeddel sanado badan kadib ayaad markaad arki doontaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda graphic motionada sameysa ee Dima. Soo dhowaada. Haddii aanu ku bilowno isla markaan aan dul istaagno BBC, waxaa leeyahay waxaa jirta markan rag badan in markaasi iyagu falanqeynta ay ka dhammaan doonaan sanado badan kadib. Dabcan difaacii hore ee Arsenal Ian Wright, 60 jir isagoo ah ayuu ka dhammaanayaa waqti xaadirkan. Waxaa lagu leeyahay booska Theo Walcott ayaa fadhiisan doona dhinaca Gary, markaasi waad ogeedeenoo Gary Neville, Gary Lineker cafwan, waxaana markaas uu bedeli doonaa ninkii Ian Wright ahaa. Gary Lineker xitaa mar baa la yidhi isagu waa la cuni doonaa, hawadaa lagu cuni doonaa. Sababtu wax kale ma ahayn, ninkan buuq fara badan baa galay markii isagu difaacay Falastiin, waxaana la tilmaamayay in isagu la ceyrin doono islamarkaana ay noqonayso mid la tuuri doono. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa. Mar dambe xitaa inta loo digay ayuu Falastiin difaacay, taasoo loo arkay markaa isagu in la fiijin karo. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in markaa arrinta ugu muhiimsan ay noqonayso kulamada Premier League rag badan ay falanqeyn doonaan sida Theo Walcott iyo weliba ninka kale Joe Hart, difaacii hore ama golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners. Waa City maaha. Marka ninka Theo Walcott iyo weliba ninka kale ayaa markaa labaduba lay markaa fariisan doona dhinaca Gary Lineker. Dabcan super computer imtixaan adag baa horyaala sanadkanna, saadaalin baa laga bixinaya. Horta saadaalintii ugu dambeysay ee super computer iyo weliba Opta ay samayso, weliba xitaa Opta baa samaysay, waxaa la saadaaliyey saddex naadi inay noqon doonaan, waana saddexdii hadda timid baan filayaaba: Southampton, Ipswich Town iyo weliba kooxda Leicester City la yidhaahdo. Saddexduu Serie B bay u laabanayaan baa la yidhi. Kaalin toddobaad waxaa geli doonta Tottenham, lixaadna Manchester United, shanaadna Newcastle, afraadna Chelsea, Liverpool saddexaad, nadiga kubadda cagta Arsenal labaad, koowaadna Man City. Macnaha ma horyaalka idinku dhadhan ma la rabtaan miya? Macnaha miyadan horyaal dhadhan la rabin? Horyaalka dhadhan miyadan la rabin? Opta see wax u wadaa, see wax yeeshay? Macnaha idinku ma meel maa loo joojiyeen adiga City iyagu inay iska qaad qaadaan koobabku? Cadaalad miyaysan lala imaanayn? Marka ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka Premier Leagu 24 25 waa la saadaalinayaa. Xogtii ugu dambeysana waa taa. Waxaa leeyahay qaabkaas bay noqon kartaa. Si shoog ayaa laga yaabaa ninkii Ivan Toney ahaa laba naadi midood inuu ku biro, waana naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United midood. Idinku tiro badanidina Chelsea waaba waxaa waaye tababarkeeda waa laga yaaba 50 miyaa la sheegay mise 40 iyo dhowr ayay haystaa. Hadda Ivan Toney intee geenaysaan? Waa rabaan baa la yidhi. Marka ninkan waa soo noqonaya. Weliba xitaa Manchester United iyo Chelsea baa dareynaya beelada shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska. Laakiin waxa waaye tee la kala geynaya? Man United waxaa jooga Joshua iyo Højlund. Shakilaan striker kale haddii ay qaataan faa'iido le u noqonaysaa, laakiin Chelsea oo kale xitaa weeryahan striker toosa ma haystaan, waa anfacaya. Laakiin aniga haddii tayda ay tahay hal koox tagaan dhihi lahaa. Hal koox, kooxda aan tag dhahayo adiga waa taqaanaa, aniguna waa aqaan, shaki kagama jiro.
Arsenal baa taga dhihi lahaa, sababto Arsenal koox dhamaystiran bay noqonaysaa markaas. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dharbaxa xoogan soo gaartay kadib markii iyadu ay ogaatay Luke Shaw in aan la arki doonin, islamarkaana uu seegi doono kulamada Premier League sida la shaaciyey. Sababta ayaa lagu sheegay ninkan isagu dhaawac inuu kasoo gaaray tababarka ugu diyaar garoobaya xilciyaareedka, taasoo keentay ninkan inuu bilaabo howlgalkiisa dib u caafimaadida, waxaana suurtagala in garoomada cagta uu soo saaro marka la gaaro kulamada xulalka. Saddex kulan marka la ciyaaro ayaa kula la aadi doonaa, soo maa? Markaas waxaa kusoo maray 2 isbuuc oo aad iyo aad aa u necbaysanaysidba, waa nacaysaaba. Ha, labadii isbuucba waxa waaye kubad la-aan baad noqonaysaa. Markaasaa xulal waxaan jirin baa la ciyaarsiinaya, markaasaa madaxa kugu xanuunayaaba. Barcelona wixii xidiga iyaga haddii loo soo dhiibiye, xataa xidigihii ma diiwaan gelin karaan. Ha, war meeshan yaab ka jira, waryaha la yidhaahdo Kim Dominic ayaa aad markaas uga carooday Barcelona inaysan awoodin saxiixdeeda xitaa inay diiwaan geliyaan, weliba si dabiiciya. Oo amar oo aada looga murugooda buu yidhi, ama arrin murugo leh. Mar hore bay ahayd buu yidhi in markaas xidigaha la diiwaan geliyo. Aad baan anigu ugu markaa madaxa igula xanuunayaa buu yidhi wadciga Barcelona ee hadda. Xidigihii hadda la keenay, Dani Olmo iyo raggii kale, Hansi Flick horta waa la diiwaangeliyey, ogtihiin soo ma? Hahe, Gavi iyo balaaya meesha ka maqan, xidiga baa markaa aad ogtihiinba, soo ma? Marka xitaa waxaan arkayay culays buu ku yahay baa layidhi Lewandowski Barcelona meel hala geeyo. Warar baa soo baxay tilmaamayay Barcelona inay daneyneyso qaadashada xidiga lagu magacaabo markaasi Luis Diaz, laakiin su-aashiis weydiinta waxay tahay kuwii la haystay ayaaba la diiwaangelin layahay, kuwan intay geenayaan? Weliba xitaa waxaa leeyahay swap deal bay rabaan. Pepe Sera ayaa warkan marka reporterkan isagu yidhi, wuxuu leeyahay Liverpool 50 milyan bay rabtaa bedel kuwan iyagoon u qaadanayaan. Dabcan xidiga aan la taaban karin baa jira oo Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Pedri iyo ragga lamidka. Barcelona waxay leedahay waxaan meesha ii joogo wax qaado, wax ka qaata, wax lee qaata. Weliba xitaa waxaa laleeyahay Manchester United ayaa ku dhow ninkii Frenkie de Jong. Idinku maalmaha soo aadan, isbuucan soo maa, waxbaad arki doontaan. Isbuucan waxbaad arki doontaan. War sheeka yaable baan idin hayaa. Maalin maxaan idin yidhi? Ajax waa Manchester United waa Ajax Pro Max, soo ma idin dhihin? Ani warkiiga been aa malaynaysin. Reer Man United, maxaa adiga horyaal kule nooga dhigaysaa? Jib jab maxaa nooga dhigaysaa? Anagu dad shubaa nahay, maxaa meesha jib jabka noogu wadaa? Walaalayaalow, aniga jib jab idinkama dhigin, Ajaxna idinkama dhigin, laakiin hadda Ajax t ayaa soo hadashay. Ani maxaan ka qaban karaa? Ma idin ma qarin karaa? Marka waa la sheegaa. Fiiri, waxaa soo qaadateen Antony, ninkii ahaa Lisandro Martinez iyo Onana, ilmihii Ajax sooma ahayn? Ten Hag bidaar horuu idinkula joogay, Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui. Ajax xalay kulaha soo qaadatay inta maaragtay soo qortay, waxay tirahdeen "Manchester is red." Ha, yacni Manchester waa casaan magaaladaasi. Macnaha waxay ogaadeen meesha nuskoodba inay Ajax tahay. Marka maxaa la isku daalinaya leeyahy meesha? Ha, marka waa kaa waxaa lagu leeyahy horto xidigo badan oo saxiib badan baa aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Xidigahan Billy Gilmour iyo rag kaloo suuqa yaallabaa ka mid ahaa. Waxaa lagu leeyahay hadda waxaa jira xidigo badan oo aada looga hadlayay. Billy Gilmour Napoli iyo waxaa ka dhex hadlaya nadiga Brighton. Camavinga xal dhaawiciisa baa la weydiiyey, wuxuu yihi nin waa dhaawacanaya, britola libara subaxnimadan ayaana markaa la baari doonaa, marka waan arki doonaa. Billy Gilmour iyo David Neres Napoli bay aadi doonaa haddaysan wax isbedelin. Welina waa kaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Manchester United ma helin wax dalaba oo ay ku doon oo ay ku iibinayso Jadon Sancho, kaasoo maalmihii ugu dambeey aada loo tilmaamayay. Marka dalabka hadduu yimaado waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay Nadiga kubadda cagta Manchester United caawa, nadiga Real Madrid iyo Atlantaba caawa Poland ku ciyaari doona. Madridista iyagoo xarakeynaya bay Poland tageen, waxayna rabaa inay soo kala kiciyaan caawa 10-ka bay noo ballana, waan arki doonaa. Sii share garaysa xabidna wadaaga. Salaam.